Waa duqayn saxa, ma aha tii feegga ahayd. Waa duqayn dhab ah, ma aha tii Facebook keliya ku ekayd. 24kii saace lasoo dhaafay ayaa diyaaradaha isugu jira helikabtarada iyo diyaaraddii casriga ahayd ee aan duuliyaha wadan waxa ay madaafiic la dhaceen goobo bartilmaameeda oo muhiima, waana basbeeleenoo wax ka haray haba yaraatee maysan jirin. Wax badan ayaan arkaynay dad shacaba oo cabanaya oo ka cabanaya qaraxyo kooxda Shabaab ay u geysteen, laakiin maanta Ilaahay mahadii argagixisadii Shabaab ayaa cabanaysa. Muuse Suudiyow, Xasan Sheekh naga qabo, dagaalkii dhibaataana gaartay, Ilaahayow cadowgeenna Xasan Sheekh naga qabo. Afhayeenkii argagixisada Shabaab oo calaacalaya ayaa ka soo muuqday shaashadaha warbaahinada. Siday wax u dhaceen ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waa duqayn saxa, ma aha tii feegga ahayd. Waa duqayn dhab ah, ma aha tii Facebook keliya ku ekayd. 24kii saace lasoo dhaafay ayaa diyaaradaha isugu jira helikabtarada iyo diyaaraddii casriga ahayd ee aan duuliyaha wadan waxa ay madaafiic la dhaceen goobo bartilmaameeda oo muhiima, waana basbeeleenoo wax ka haray haba yaraatee maysan jirin. Ilaahay mahadii goobta la duqeeyey waa goobtii maalmahan sida feegga ah loo faafinayay oo aan waxba ka jirin baan ula jeedaa, laakiin duqayn dhaba 24kii saacee lasoo dhaafay ayaa lala helay. Khasaaraha Shabaab gaaray ayaan kuu soo gudbi doonaa. Qodobkayga labaad ee barnaamijkana waxaan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo inta aanu sugaynay khasaarahan iyo inaynu aragno Shabaab calaacalaya. Maanta waxaan leenahay Ilaahay mahadii, waa 10kii dambo ee bisha barakaysanay Ramadaan, waana rajadii ugu dambaysay oanu wada sugaynay. Dagaalkan hadda iyo qaabka wax loo wado, anigu waxaan qabaa hadduu sidan kusii socdo Shabaab gobolkoodii waa dhacay. Waxaan dul istaagi doonaa khasaarihii ugu dambeeyey, waxaan iftiimin doonaa calaacalkii ka soo baxay. Sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa qaabka ay hadda wax u socdaan, rajada laga qabo iyo haddii laga ilaaliyo siyaasad in la geliyo dagaalkan inuu noqon doono mid midho dhala oo gabagaba gaara hadduu Alla idmo. Kelmadihii Shabaab ka soo yeeray waxaa ku jiray: hawiyow dhulkiina waa idinkaga baxaynaa, dhul dambo hawiyaana laguma arkayo. Waxay ula jeedaan Galmudug iyo Hirshabeellaan ka baxaynaa, laakiin ha naloo daayo dhulka kale aanu ku nool nahay sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, ama dhulka Digil iyo Milifle iyo dhulka kale ee Soomaalida kale ay degaan oo Daarood leh oo Digil Mirifle oo hadduu Alla ku idmaayo Soomaali kalena leh ee ku nool Jubbaland ha naloo daayo oo hawiyow dhulkiina waa ka baxnay. Taa micnaheedu maxay ka dhigan tahay? Barnaamijkaygan kugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhow daawade janalkayga YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. YouTube-kan barnaamijyada ka baxa kama daawo kartid YouTube-kayga kale ee Aftahan Production. Sidaa darteed ka mid noqo oo kusoo biir YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan, subscribe saaro, calaamada kambaleel ka furo si aynan kuu seegin barnaamijyada halkan ka baxa. Marka barnaamijyadeedu waa laba qaybood, waa laba YouTube oo qaybo kala duwan leh. Barnaamijyada halkan ka baxa Aftahan Production kama daawo kartid, barnaamijyada Aftahan Production ka baxa kama daawo kartid janalkan Cabdulaahi Balwaan. Marka subscribe saarta, soo dhawaada. Maanta waxaa la gaaray waa maalintii iigugu muhiimsanayd. Anigu dagaalka waxaan jecelahay inuu noqdo dhab, xabadda waxaan jecelahay inay noqoto mid sax ah. Ma rabo xabad feega, ma rabo hadduu Alla ku idmaayo in laga dhigo dagaalka igu sawir ama laga dhigo natiijo yaroo kooban oo yaroo aad u daciifa. Waxaan jecelahay dagaalka inuu ahaado dagaal toos ah iyo ka runsheegista duqeymaha dhacay, ka runsheegista duqeymaha dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa dagaalka 2 sano iyo 9 bilood ayuu ku hinkoobeen, laakiin hadda dagaalku waxa uu bilowgiisii noqday gantaallo iyo duqeyn. Wixii hore waxay ahaayeen artificial aan waxba ka jirin oo feega, laakiin 24kii saaci lasoo dhaafay duqeymo aan kala joogsi lahayn ayaa lala dhacay goob walba oo Shabaab lagu tuhmayey oo ay ka mid tahay Jilib. Maadaama maalmihii lasoo dhaafay ee been ahayd duqeynta, duqeyntii saxda ahayd ayaa dhacday. Mar alla iyo markay diyaaradihii dul tageen, waa helikabtaro, waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dhowaan casriga ah ee la siiyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Duqeymihii markii lala eegtay calaacalkoodii baa baxaya kooxda argagixisada Shabaab. Bal marka hore duqayntu siday u dhacday ayaan rabaa in yar inaad ila daawataan.
Intaa kadib waxaa dhacay inaynu aragno calaamado yaab leh. Calaamadda koowaad, nin muuqaal ahaan u eg inuu yahay qof sheekha, laakiin sheekhnimo isaga waa kala dheer yihiin. Kolley gar weynuu lahaa, cimaamaduu watay. Wuxuu yidhi: Muuse Suudiyow, dhul Hawiye waa ka baxaynaa, tolkeeyo anigu Daa'uudaan ahay, Abgaalaan ahay, Wacbuudhanaan ahay, Daa'uudaan ahay. Muuse Suudi kartiyaan ku aqiinay, arnaga qabta cadowgan isugu jira gaalada iyo murtadiintuu yidhi. Micnaheedu Muusuu u dacwoonayaa, Xasan Shiikhuu ka dacwoonayaa. Waan sugayey Shabaab oynaya inaan arko, waan sugayey Shabaab murugaysan inaan arko, waan filayey maalin un inaan arki doono. Mar alle iyo markii calaacalkii ay yidhaahdeen: war Abgaalaan nahay, war annagu dad tolaan nahay, war diyaaradaha naga qabta, war annagu dadka islaamka u shaqaynayo marna tola ayaan nahay, ee Muusow Daa'uudaan nahay, naga soo gaara. Meeshii ugu dambaysa waaye. Meeqa jeeray naga oysiiyeen, meeqa jeer ayay maanta sukeeyaheenna dileen, imise sanaan ooyeynay. Maanta oohinta Shabaab waa guusha ummadda Soomaaliyeed waaye. Waxaan aad ugu farxay markaan arkay calaacalkooda, waxaan aad ugu farxay kuwii joogay dhulka hadda duqayntu ay ku socoto calaacalka ka baxaya. Waxaan aad u rajaynayaa in calaacalka uu noqon doono mid hadda sii socda. Waxaan aad ugu farxay sidoo kale afhayeenkii Shabaab, odaygii laheebka ahaa ee Ilaahay rasuulkiisa ka furtay ee Cali Dheere. Cali Dheeraa soo hadlay. Marka hore muxuu dhihi jiray? Waxaa Ilaahay mahadi ah in Ilaahay nagu aadiyey waddadii saxda ahayd, murtadiintii aan xasuuqna uu dhihi jiray mogta. Hadda wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan uga dacwoonaynaa cadowgana haysta ee isugu jira gaalada iyo murtadiinta ku yiri. Mar horta Cali Dheero calacalaya ma arka. Cali Dheere meeqa sukeeya uu naga dilay. Almuhiim, calaacalka iyo catowga waxaa ku jiray kelmado ay ka mid tahay: Xasan Shiiqow nadaa, dhulka Hawiyaan ka baxaynaa. Xasan Shiiqow nadaa oo dhulkan kalaan iska aadaynaa. Galmudug waa ka baxaynaa, Hirshabeelle waa ka baxaynaa, waxaan iska aadaynaa dhulkan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Oo Soomaali ma laha miyaa dhulkan? Dhulkan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland Soomaali ma laha? Waxaan qabaa marka hadday bahashu macaan tahay, hadday macaan tahay. Anigu xaqiiqda kama gambado, runtana marka aan sheegayo ummadda Soomaaliyeed way igu yaqaanaan. Hadday bahashu meel fiican maraysaa, yaan fallaarta laga daynin, yaan gantaalka laga daynin, calaa shaydaan ku yeelay. Hadday noo jabeen, hadday noo jabeen. Waxaan bogaadinayaa wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed ee diyaaradahaasi duuliyaha ka ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay diyaarada wiil Soomaaliyeed uu ku ridayo maanta inaan arko khawaariij. Ilaahay baa maanta iskale. Qof kastoo kaalin ka qaatay maanta duuliyaashaasi cadowga Shabaab gumaaday aad baan usoo dhaweynayaa. Marka gabalkoodii hadduu dhacay, meelna Ahlu Sunna Waljamaaca ka jafaysa, oo waxaan arkaya gawaaridii cabdibilayaashii oo dikriga uu ka shidan yahay. Adduunyada Ilaahayna Shabaabku dikrigay necab yihiin. Mar hadday arkaan wadaad cimaamadda madaxa ugu xiran tahay oo khamiis dheer wata, qoladan gabalkooda dhacay, Wahaabi oo dhan waa cararayaan dikrigaas hadday maqlaan. Dikriga gawaaridii oo dhan dikri baa laga shiday, waa lagu dhaqaaqay dhankii Galmudug. Duqayntiina hadda waa ay socotaa. 24kii saace lasoo dhaafay waxaa la gumaaday oo dhulka lala simay argagixiso ab iyo isirkeed. Dhimashada, burburkii halkaa ka dhacay aqligaagaa diidaya. Imise jeer ay annagana laynayeen? Eedadaabay dileen, habreertaabay dileen, abtigaabay dileen, walaashaabay dileen, walaalkaabay dileen, xataa carruurtaaday laayeen. Meeqa qofoodaa cuuryaanu noo joogo maanta ay Ilaahay uu ku sababay in iyaga ay cuuryaan ka dhigaan. War waa cadow, war waa cadow, war waa cadow, si dhaba ha loola dagaalo. Dagaalka hadda aniga waa soo dhaweynayaa. Guushii ugu dambaysana waxaan leeyahay waa midaan bogaadinayo, laakiin waa iga talo: dagaalkan siyaasadda ha laga ilaaliyo, dagaalkan siyaasadda ha laga ilaaliyo. Dagaalkan hadduu bilaa siyaasad ahaado, wallaahi oo bilaahi, waa bil Rabadaan 10-ka dambe ku jirnaa, Shabaab waa u dhammaatay. Keliya siyaasadda ha laga ilaaliyo, yaynan dhicin in iyadoo meel fiican arrinta noo marayso haddana aan dagaal kala aadno, yay dhicin. Anigu Xasan Sheekhaan aqaanaa, 2 maalmood kadib waxaad arki doontaa isagoo dagaal kula jira haddana Saciidan iyo Axmed Madoobe. Ebtelo maalintaasay nagu dhacaysaa. Ha laga daayo, ha laga daayo. Weliba waxaan ogahay shirkii Cadale in la yiri siyaasiyiinta Abgaal ee Xasan Sheekh mucaaradsan ma imaan karaan shirka Cadale. War ka jooga.
War haddaad guul rabtaan, hakiya arrimaha siyaasadeed. War annaga siyaasadda hadda iskumaba qabsan karnaba. War maanta qof kastaan u baahannahay. Meeshii u fiicnayd noo maray, gaalaa noo jabay, gaaladiyaa noo jabtay, nacala shaydaan ku yare. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixinada iyo wixii soo kordha, xaaladaha ugu dambeeya. Waxaa kaloo xusid mudan oo barnaamijyada soo socda oo YouTube-kan ka bixi doona aan idinkugu soo wadaa qoladii Daacish ahayd. Subxaanaka yaa cadiim. Ciidamada Puntland halkaanaan ka salaamayaa. Qabuurihii ayaa hadda laysla galay. Qabuuro wadareed waxaa la arkay dhulkii Daacishku ay haysteen markii la tegey, qabuuro wadareed fara badan oo weliba halkii qabri 25 qofooda lagu duway. Halka god waa 25. Indhahaagaad ku arki doontaa meydadkii baktigii Daacish ahayd. Waxaan soo gudbin doonaa libintaasna waan idiin soo wadaa. War dila khawaarijta, dila oo Shabaabka dila oo Daacishta dila, oo meel walba oo ay khawaarijtaasi maanta cagta saaraan aan cagta u saarno. Joojiya marka wararka feega ah. Wararka saxda ah waa meesha keliya oo arrintu ay ku biyo shubanayso. 24kii saac la soo dhaafay wixii dhacay waxay ahaayeen wax saxa oo aanan ahayn muuqaal laga keenay waddan kale. Runta waa taas. Marka wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada ka baxay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyadayda. Marka kusoo biir, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo si aynan kuu sheegin barnaamijyada ka baxay YouTube-kan. Nabadgelyo.
Balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow. Balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow.